Maxaa kaaga baxa?
Hal xaba ka ogeyn inta meesha loogu sheegay, inta wax ugu sheegatay, dilka laygu soo eedeeyba, intaba inaan wax ka ogeyn aniga.
Adi wax kama ogid?
Haa.
Yaa wax ka og marka?
Gurigayga laygugu yimid, dacwaa lagayaa la yidhi, saldhigaa lay keenay, waana kaa.
Adi meeqa sana ciida ku jirtaa?
Adii hal sano waa 2024-ta waa tababar ka soo baxan.
Dadka waa dhaca la leeyahay, qof kasta adiga farta kugu taagaysa maxaa?
Waxaas wax kama ogaanay.
Ma taqaana kulligood?
Maya.
Ninka halkaa imaanaya ku lahaa ninkaas weliba qaraabaan naha, waana dhacay, ma taqaano?
Maya.
Hore muu arag?
Xaafadda waa ku arki jiray, laakiin aqoon kale iskuma leeyin.
Ninka dhinta ma taqaano?
Maya.
Ninkii kow imaanaya inta ma taqaana?
Maya.
Kii istiinka sheekeynaya? Ninkaa kula xira ma taqaanaa?
Haa.
Maxkamad maxaa ka codsanaya?
In xorriyaddeeda dib u helo.
Taliya, inaan wax dembiya lahayn aniga ii baxday.
Haye, see kugu baxday?
Qof farti ugu taagan aysan jirin, anigana horey aan qalad ugu xirnaay. Teeda kale, saldhigga anaa imaaday, waa laiga soo wacay, imaa waa la yidhi. Markaa imaadana dembiyaa lagu haystaa dila. Sidii aan ku imid dhacaan iyo waxaan iyo filinkan ma aqoon, ma ogin. Dilkaasaa lagu haystaa markii la yidhi, ninaan wax isku ogeyn ahay, waa imid saldhigga, sidaa laigu xiray. Isla markii CID aa lai keenay, sidii aan ku xirnaa taliya.
Meeqa sana ciida ku jirtaa?
Sanadii xoogaa.
Wixii laga sheekeynaya waa maqlaysa adiga saaxiibkaan qof ka dhintay soo ku dhintay ma ka hadish?
Taliya, wax dhaca oo geysayna ma jiraan, ma fahanti. Xaafadeenna meesha joogna, meesha waa soo cashayna taliya. Markaan soo cashayna dabakaayo imaanay, sigaaraa ka qaadanay. Dabakaayo sigaarka markaa ka qaadana taliya, ninkan iyo waxaa arkay iyo ninkaasoo isku dhegan oo meesha looqa ku doodayo. Markaasaa sigaar kusoo qabsaday meesha, laba wiiloo kalea taagneed. Waraha ka rabtaada aan dhahaysa intaa usoo socdayna bug xabadoo ku dhahdaa arkay macnaha. Marka saas waa taliya, saasaa u dhacay. Kabacdi waxaa la yidhi dacwaa lagu qabaa. Dacwadaa lagu qabaa markii la yidhi, saldhigga anaa xorriyaddeeda lugaheyga anaa ku imaaday, cid isoo qabatana ma jirto. Taliyaha saldhigga waa la weydii karaa.
Marka xabaddii ka dhacday markaas?
Hal baa lootaa ku dhacday, bucusaa ku dhuftay.
Bucusaa ku dhintay?
Haa.
Adiga markaasi kooxda istiimaysaa ku jirta miya?
Aniga sigaar waxaa aan macabo taliya.
Sigaar waxaa ahay macab?
Haa, iyo qaad oo marmara.
Nimanka isdilay waa is yaqaaneen miya? Waa is yaqaaneen?
Inay is yaqaaniin in kale ma aqaan taliya. Ninkaasna ani ma aqaan, ninkan bisaan aqaanaa.
Goormee kugu dambeysay ciidanka?
Ciidanka fasaxa soo qaata taliya.
Goormee kugu dambeysay mushaarka ciidanka?
Mushaarka ciidanka bishaan hadda anoo meesha ku jiraa laga xiray, tirokoob aana marin.
Maxkamad maxaa ka codsanaya?
Maxkamadda xorriyaddeeda dib inay ii siidaan ka codsanahay, waayo inkastoo aan ku xirnay qalad, qaladkaas aan sugayay maanta inaan cadaaladda hor imaado, maantana nasiib aa u yeeshay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.